Aynu ku bilownaya shacabka ku nool degmooyinka loo yaqaano kuwa waqooyi ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya xaalad amni darro oo xilligan kusoo korortay oo weliba xoog leh. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa noo diyaariyey.
Sannado iyo bilooyin ka hor waxay ahayd mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan magaalada Muqdisho. Waxaa deegaan u soo raadsan jiray ciidamada iyo shaqaalaha dowladda si ay ugu nabad galaan, laakiin hadda waxay safka ugu horreeya uga jirtaa degmooyin dhowr ah oo ay dadku ku noolaan la'yihiin. Degmada Kaaraan waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ee ku sugan waxaa saa'id uga tiro badan ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka deegaanka, waxayna booliisku ay ka mid noqdeen kuwo u baahan in amnigooda la ilaaliyo. Shacabka ku nool degmada Kaaraan iyo qaar kaleba waxa ay wajahayaan amni darro xoog leh oo aan laga faalloon karin, dhac habeen iyo maalin ah, dilal iyo kufsi. Dhibaatooyinkaasi waxaa u sii dheer kooxo ciyaal weero ah oo dadka socotada ku noqday laf dhuun gashay. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa KNN uga warramay xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Kaaraan.
Dhalinyarada habeenkii waxaa la dhacaa maamooyinka iyo dadka shaqada ka imaaday, laakiin maalintii 6 saac wixii ka dambeeyo iskoolaadka ardayda iskoolka ka imaada oo waa lasoo wadaarsadaa oo baabuurkaa lala soo raacaa, caasigaa lala soo raacaa. Haddii ka digtaan ayaa la qabtaa, ayaa laga qaataa. Nin wejigu uu duuban yahay. Waxaan ku baaqaynaa ciidanka dalka Soomaaliyeed inayna soo gaaraan, ay wax nala qabtaan. Haddii wax noo qaban karaanna noola qabto. Walaalaha muslimiinta oo dhibaataysanaa ka midnaana nimanka le dhibkeena heestaa maqribkiiga guryaha laga soo bixinaya. Dadka xaafadda hadda ku baraarujinaya maqribka haddii laga baxo cishacaadka masaajidka badanaa ama loo dukado. Sababta waxaa dhacay masaajidka ninka soo baxo oo la dhacayaa jiro, nin oo la dilayaa jiro masaajidka duwaaysta.
Amni darrada ma ahan oo keliya Kaaraan, balse waxaa la qaba degmooyinka dariska la'ah sida Hiliwaa iyo Yaaqshiid. Sidoo kale degmooyinka kale ee Muqdisho ayaa wajahaya amni darro, inkastoo ay ka roon yihiin kuwa waqooyiga gobolka Banaadir. Qof kale oo ka mid a shacabka Muqdisho ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay inay ka quusteen socodka habeenkii ah, aadista masaajidada, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabata dhibaatada amni darrada ah ee ka jirta Muqdisho.
Waa teleefon waay, waxa la wadaaga male. Haddii aad la wadaagtid waa ogtamaanoo caqabaad kusoo wajahay, waayo qof aad magacaabi karto aad wax kaa qaadanaysa. Haddaa magacaabidna beri qofkaas haddii lagu dhex tiro inaad waa lasoo diina. Mootada xataa taleefonka lagaaga qaato mar walba waas aragnaa, waan aqaanaa. Hadda iga hor imaadana waan aqaanaa, waayo waxaa u qabsaa ninkaas qoray wata maalinta saarnaay. Wallahi wada shaqeyn ka dhexeysa lay dareemaysaa maano, waa soo naqnaqata maano, tan uma cusba baada. Baaqa dira waxaa waaye degmooyinka qaar amniga haystaan inaa amni si degdeg noola siiya aa jeclaalahay anaga anaka aan dhalinyarada xaafadda hadaanan.
Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in amni darrada magaalada Muqdisho ay sabab u tahay in saraakiisha ciidamada ay dhammaantood ku milmeen arrimaha doorashooyinka ee dalka ka soconaya.
Marka waxa waaye waa cadow oo maaragta aan waxba aan reebayn, kuwaasoo haddii ay telefoon ay arkaan iyagoo aan qiimaha aan fiirin qofka naftiisa muxuu ku dhaafinayo. Marka waxaasoo dhan waxaa looga gaashaaman karaa in midnimo deegaanka ama dadka muxuu ahay Kenley ayaa waxaa ka bilowday ciyaal la yidhaahdo ciyaal weero oo dadka deriska ay dhibaato badan ku sameeyey, oo markii dambena isku bedelay inay gangsters ay noqdaan, ay telefoonada dadka ay ka xoogaan. Dadkii markay u caal waayeen oo hay-adihii amniga ay waxba ka qaban waayeen iyo booliiskii, dadkii deriska ahay inay is abaabuleen, ay shabaabka u tageen. Shabaabka markay u tageena waxay yidhaahdeen gurmada ayayna kaga baahannahay, deegaankeena amnigiisa farahu ka baxay. Sidoo kaleeta Kaaraan inay maaragtay dadkii is abaabulayaan ay shabaab ay u dacwoonayaan. Marka waxa waaye dowladnimada ayaa meesha ka baxday. Sarkaal kasta oo xil u haayo amniga ama muxuu ama booliiska ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaado ama militariga ha ahaado, dhammaantood waxa ay ku mashquuleen inay ergan noqdaan iyo inay siyaasadda ay ku dhex milmaan, taasoo ka reeban muxuu ahay dhaqanka ciidamada qalabka sida iyo muxuu ahay discipliinka. Marka waa ayaan darro waay. Hay-adaha amniga sidaa hadda kuu sheegay waxa waaye siyaasadiiba ku dhex milmeen. Taliyayaashii ciidanka inay hogaamiyaan la rabay oo booliiska waxayba ku mashquulsan yihiin inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan corruptionkan iyo waxaan faraha badan oo lagu kala iibsanayo muxuu ahay kuraasta baarlamaanka, taasay ku mashquuleen. Marka waxaa la rabaa dadka deriska ama muxuu ahay xaafad xaafad inay dadka isku abaabulaan oo ay samaystaan muxuu ahay dad ka hortago dhibaatada muxuu ahay meeshaas ka imaanaysa. Macnaheeda ma ahayn inay hubaysan yihiin, in dhallinyarada lala hadlo, in xaafad xaafad laisku abaabulo, xaafad walba dadka soo galaya iyo dadka ka baxayo iyo kuwa doolka ah oo deegaanka aan deganayn ha iska hubiyaana meelaha ay u socdaan iyo sababtoo xaafadan u yimid.
Inkastoo amni darrada Muqdisho laga qabo cabashooyin badan, haddana ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana ugu dambeeyey howlgallo xalay laga sameeyey degmada Hodan oo lagu soo qabqabtay dad lagu tuhmayo in ay qayb ka yihiin amni darrada Muqdisho. Sidoo kale habeen hore waxaa laga sameeyey degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir howlgallo. Badanaa xilliyada doorashada marka la gaaro waxay ahayd caado soo jirtay in ay kororto amni darrada Muqdisho, waxayse u muuqataa in markan ay aad u gaabiyeen ciidamada ammaanka.
Waad mahadsantahay Sakariye. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay burburinayso maamulka Puntland. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo iska soo horjeeda. Xiisada ayaa ka dhalatay kadib markii hoggaanka hay'adda BSF ay ka hor yimaadeen xilka qaadis uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey agaasimihii hay'addaasi, isagoona magacaabay agaasime cusub. Waxaana wasaaradda amniga ee Puntland ay dhankeeda ku adkaysatay in ay waajib tahay in la dhaqangeliyo wareegtada ka soo baxday madaxweyne Deni, arrintaas oo sii xoojisay xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaaray ciidamo badan, taasoo keentay walaac ah in magaaladu uu ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada iska soo horjeeda. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xiisadan ka hadlayay ayaa sheegay in ay tahay mid laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, isagoona sheegay in ujeedka uu ka weyn yahay dagaal lala galo madaxweyne Deni, balse uu yahay mid lagu burburinayo nidaamka federaalka, isagoona tusaale u soo qaatay sida ay dowladda federaalka ula dagaalantay maamulkii hormuudka ka ahaa ee Hirshabeelle.
Waxaa la yidhi cudur aadan aqoon hadduu kugu dhaco, qofuu hortaa ku dhacayaa la weydiiyaa calaamaadkiisa, xanuunkiisa, daawadiisa. Qofkii hortaa oo cudurkaas ku dhacay ayaa la weydiiyaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago talo ka timid Villa Soomaaliya, dad lagu dhiirigeliyo inay muxuu ahay awaamirta diidaan. Xil qof laga qaadayoo muxuu ahay xilka dhiibi waaya meesha ku dhammaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago adinkoo ogsoon. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markii la dhisay, iyadoo oo ah midii ugu dambeysay uuna tacbaansan, si federaalka loola diriro, talana ayna isula helin, meeshay ka nugushahay muxuu ahay yaa laga bilaabay. Libaaxu markuu rabo inuu mataqaana dameer farowga iyo inuu ugaarsado, intuu ku dhex yaaco oo markay wada yaacaan kii ugu tabar yaro ayuu la haraa. Nimankaas waxay go'aansadeen federaalku meeshuu ugu tabar yar yahay oo laga geli karo oo laga dhibaatay karo inay Hirshabeelle tahay. Waxay qaateen go'aan ah hay'adaha dowladeed oo Hirshabeelle inaysan shaqayn, awaamirta dowladdu inaysan shaqayn, awaamirta madaxweynuhu inaysan shaqayn, saraakiisha ka hooseysay wasiiradu aysan shaqayn, inaanan muxuu ahaay wax tillaabaho la qaadi karaa aysan jirin, in hay'adihii muxuu ahaay inta halhal loola soo hadlo, kuwa dakhliga, kuwa amniga lagu dhiirigelinayo inay madaxweynaha iyo muxuu ahay dowladda Hirshabeelle inay mukhaalifeeyaan oo ay amar ka diidaan. Waxay keentay federaalkii inuu halkaas ku baaboo, taladii Xamar ku soo noqoto, Villa Soomaaliya ku soo noqoto, saldhigga Jowhar iyo saldhigga Beledweyne in Xamar laga soo magacaabay ku dhammaatay.
Madaxweyne Waare ayaa intaas hadalkiisa waxa uu ku sii daray in dadka reer Puntland ay u furan tahay in ay kala doortaan in ay qaadaan jidkii Hirshabeelle oo Xamar laga maamulo iyo inay isku filnaadaan oo ay diidaan amarada kaga imaanaya Villa Soomaaliya.
Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jidkaas inaad qaadaan oo wiilashiina laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Bandarbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo, haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ay badankeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe, haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro, haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo. Hadday saas idala qurxoonaatay. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar Iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila silan tahay, talada gacantiinay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina tala muxuu ahayd, almiina tala saas ku qaata.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn ugu baaqay ciidamada BSF inaysan ka hor imaan amarada madaxweynahooda oo ay iska diidaan dadka ka shaqaynaya inay iska hor keenaan iyaga iyo maamulka Puntland.
Waxaan rabaa kelimad ugu dambaysan inaa dhallinyarada askarta oo loo gacan haatiyey oo fidnadan inay ka shaqeeyaan lagu abaabulay. Nimanyaa waxay tihiin niman wanaagsan, dhallinyaraa la tababaray, si fiican loo tababaray, shaqo fiican qabta, Soomaalidoo dhan tusaale u ah, laxajeclo ay Soomaaliya oo dhan ay ka hayso, gaar ahaan Puntland ay ka haysaa tihiin. Askaraad tihiinoo waa ogsoon tihiin, askarigu waa inuu sarkaalka xukumo inuu amarkiisa qaato, ka kalena ka ku xiga inuu qaato waayo, taliyaha sare madaxweynaha inuu amarkiisa qaato waayo. Waxaan arkay dad mas'uuliyiina oo leh Siciid Cabdulaahi ma xakumee, waxaa xakuma Farmaajo. Walaalayaal, Farmaajo idima xakumo, waxaa idi xakuma ninkii madaxweyne ka ah Puntland. Waxaa tihiin ciidan gaara oo Puntland ay leedahay.
24-kii bishan ayay ahayd markii madaxweyne Deni xilka uu ka qaaday agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, taasoo ay ka biyadiideen inay aqbalaan hoggaanka BSF. Arrintaas ayaana sabab u noqotay in xiisadii ay ka dhalato magaalada Boosaaso oo looga diyaargaroobayay qabashada doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdullah, mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu goordhow magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar uu kula kulmo amiirka guud ee dalkaasi Qatar. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagu wadaa inuu goordhow ula kulmo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Altani. Madaxweyne Farmaajiya amiirka dalka Qatar ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda lagu casuumay ka qaybgalka furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta, iyadoona ujeedku yahay sidii loo xoojin lahaa horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhallinyarada dalalka Carabta. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulamo la qaadan doono hogaamiyaasha kale ee kasoo qaybgalaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta. Safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Qatar ayaa kusoo beegmaya xilli dalka ay ka jirto xiisad siyaasadeed, gaar ahaantan ka taagan doorashada golaha shacabka oo la sheegay in kuraas badan la boobay, iyadoona xusid mudan tahay in Qatar ay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe weerar madaafiic iyo mid toos ah kusoo qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka dagaal ee ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimadaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda ee magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid qaatay waqti dheer, islamarkaana laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhinaca kale barbar socday madaafiic ururka Al-Shabaab ay ku soo tuurayeen gudaha magaalada Baydhabo. Inkastoo madaafiicdaasi aan wax khasaaraha geysanin, dagaalka intuu socday ayaa waxa uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaysay. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda hal qof ayaa ku dhimatay, laba kalena way ay ku dhaawacmeen, inkastoo khasaaraha dagaalka uu intaasi ka badan yahay. Laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo kama aanan hadlin weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada booliska ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, inkastoo ururka Al-Shabaab dhankooda ay sheegteen in weerarkii xalay khasaaro ay u geysteen ciidamada dowladda ay fadhigooda ay ku weerareen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ciidamada dowladda ayaa duleedka magaalada Balambal waxa ay ku soo qabteen rag la sheegay inay dilal aanooyin qabiil ah horey u geysteen. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug howlgal ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada Balanballe waxay kusoo qababteen dhalinyaro ay ku eedeeyeen inay geysteen dalal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadka lasoo qabtay oo ilaa 5 ruux gaaraya ayay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee soo qabtay waxay sheegeen inay ku lug lahaayeen daliil toddobaad ka hor ka dhacay deegaana u dhexeeya Balambal iyo Gurceel, islamarkaasna howlgalla ay ka sameeyeen ay ku guulaysteen soo qabashadooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in weli ay ku raad joogaan dad kale iyaguna ku eedeysan dilal ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasoo ku sugan aagga magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Qorshaduuna uu yahay inay soo qabtaan dadkaasi si cadaaladda loo horgeeyo, dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya aagga magaalada Balanbalena lasoo afjaro. Saraakiisha ciidamada howlgalka ka sameeya deegaana ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maalmaha kulamo ku saabsan xaluhelidda xiisada u dhexaysa qabaal kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel la qaateen inta badan waxgaradka qabaalka isku haya deegaankaasi, islamarkaasna laisku afgartay in deegaankaasi nabada lagu wada joogo, cid kasta oo dhibaato wadana loo xilsaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug si looga baaqsado dagaal dadka deegaanka ku dhex maray aagga deegaanadaasi. Deegaana iyo degmooyin u dhexeeya magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa in muddo ah ku dagaalamayay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda labadaasi magaalo, waxaana tarlow jara guuldaraystay kulamo laisku keenay waxgaradka qabaalka dirirta u dhexayso, taasoo keentay in dalal ku salaysan aanooyin qabiil ay si maalinla ugu dhacaan inta u dhexaysa magaalooyinkaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la horgeeyey shakhsiyaad ku eedeysan in ay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dacwad ka dhan ahi maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo u gudbiyey eedeysanayaal ku eedeysan inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga, kuwaas oo dhowaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta ku soo dhigeen. Eedeysanayaasha oo goobjoog ahaa fadhiga maxkamadda ayaa mid ka mid ah waxa uu qirtay dembiga xeer ilaalinta ku soo ogtay, halka midka kalena uu ka soo horjeestay. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa maxkamadda horteeda ka hor akhriyey dembiyada ay raggan ah ku eedeysan yihiin.
Dacwad ciqaabeed galna barkeedu yahay 296, eedeyntaas oo waafaqsan qodobka 71 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dacwaddaas ciqaabeed ee aan ka soo horjeedinayno maxkamadda horteeda ama eedeyntaas waxaa eedeysana ka ah saddex qof oo laba oo mid maqana yahay. Midda koowaad, qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina Salaadu Yarow Yuusuf, da'diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas, guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobada kale ah 343 iyo 342.
Maxamed Cabdi Kulmiye oo ah eedeysanaha qirtay inuu ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga ayaa qirtay dembiga xeer ilaalinta ku soo ogtay, halka Siciid Cabdi Gaabane uu ka soo horjeesaday dembiga lagu soo eedeeyey.
Khamri uu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, xaysu qaal: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Marka waxaa laga rabaa in aad sheegto eedan inaad gashay iyo inaad gelin labadaas.
Waa galay.
Mar labaad aan kugu celiyo, eedan lagu soo jeediyey ah inaad khamro samaysay kana ganacsanaysay, ma gashay mise ma gelin?
Waa galay, waa galay.
Kuma eedeysani fal dhac ah. Anoo xeebta joogo, taliya Abaadira isoo kaxeeye oo i geeye ninkan gurigiis, xoog igu geeye dhahe. Gurigiis markaan geeye, 8 jirgaan iyo 4 haamood uu soo qaaday taliya Abaadir. Wuxuu isii $2 lacag Soomaali ah iyo qajacla haafkiis oo qamri ah. Taliya Abaadir iyo ninka kooyalka waday aa lacagahana qaybsadeen, maana galin eedaa.
Qareenka u doodayey eedeysane Siciid Cabdi Gaabane ayaa xeer ilaalinta Jubbaland ah ka codsaday inuu keeno caddaymo dhammaystiran oo la xidhiidha dembiga eedeysanahan.
Waxaa ku waajibaya ereygaas in ay xeer ilaalintu ku caddayso, ayadoona hadal kale uusan jirin, sidan bay ahayd iyo lacagta intan bay ka badnayd iyo maya. Waa in uu keenaa xeer ilaalintu sida qaanuunku u qabo eedaysanaha labaad ciddii ku caddayn lahayd dembiga. Wuxuu asaga sheego caddayn uguma filla Loomana qaadan karo caddayn. Waa inuu keenaa markhaati maxkamadda hor keenaa.
Wejiga koowaad ee maxkamadda oo maanta ahaa dhegaysiga dacwadda ayaa soo idlaaday, waxaana lagu ballamay in fadhi kale laga yeesho kiiskan, waxaana lagu ballamay asbuuca dambe maalinimada Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee sanadkan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Dibadbaxyo ka dhan ah dowladda hadda ka jirta wadanka Suudaan ayaa ka bilowday dhowr magaalo oo wadankaas ku yaala. Abaabulayaasha banaanbaxyada Suudaan ayaa sheegay in ujeedka banaanbaxyadan ay tahay in ay si weyn u diidan yihiin heshiiskii 21-kii bishan ay gaareen madaxda militariga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdalla Xamdook. Qoraal uu soo saaray ururka ay ku mideysan yihiin xirfadlayaasha Suudaan ee diidan sida hadda siyaasaddu ku socoto ayaa lagu sheegay in ay u baahan yihiin isbeddel dhab ah oo meesha laga saaro waxa ay ugu yeereen mala-awaalka. Shalayna ra-iisul wasaare Xamdook waxa uu sheegay in ay muhiim ahayn in dibadbaxyadu xilligan ay sii socdaan. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, ee militariga dalka Uganda ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay wadanka Koongada Dimuqraadiga ku leeyihiin kooxda hubaysan ee ADF layidhaahdo, dalka Ugandana weerarada ka geysata. War ka soo baxay militariga Uganda ayaa lagu sheegay in weeraradan ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Uganda iyo ciidamada cirka ay ka dhaceen dhowr xero oo qarsoodi ah oo ururka ADF uu ku leeyahay dalkaasi Koongada Dimuqraadiga ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku burburiyeen saldhigyada ururka ADF oo xirla leh ururka kale ee Daacish, waxaana intaa uu ku daray inuu jiro khasaare soo gaaray hogaanka ururka. Ururkan ADF dowladda Uganda waxay sheegtay in ay ahaa ururkii ka dambeeyey weeraradii isqarxinta ahaa ee horaantan bishan ka dhacay magaalada Kampala.